Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaraya, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijka idinku soo maqan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya amiirka Qatar oo Farmaajo ku cadaadinayo inuu isxasilo, Sheekh Shariif oo kulamo lagu furfurayo mucaaradka dhexdooda ka bilaabay, Farmaajo oo horey u sheegay inuu xilka wareejiyo ayaa kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxa uu ku qabanayaa Villa Soomaaliya. Waxaa kale oo barnaamijkan aad ku daawan doontaan madaxweyne Farmaajo oo qorsheynayo in uu awood dheeraada siiyo xubno xafiiskiisa ka shaqeeyo, Mahdi Guuleed oo ay suuragal tahay in gacanta loo geliyo qorshayaal la xiriiro in markaasi uu ku af wareejiyo ama ku af xiro ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka ahdo. Haddii aad nagu cusubtahana, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Hagaaga waxaa sii kordhaya dadaalka iyo galaangalka ay dowladda Qatar ugu jirto arrimaha Soomaaliya kadib markii ergey gaar ay usoo dirtay Soomaaliya, kaas oo kulamo gaar ah la yeelanaya dhinacyada Soomaalida. Dowladda Qatar oo gacan saar la lahayd dowladii Farmaajo ayaa dhowaan bedeshay siyaasadeeda Soomaaliya, waxaana arrinta Soomaaliya loo celiyay wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo markii hore ahayd mid ay si gaara u maamulayeen amiirta hoose ee xafiiska looga taliyo dalkaasi. Waxaana meesha ka baxay kaalintii xeerinta ahayd oo halkaasi uu ka mari jiray Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA, marka ay timaado xaaladda Soomaaliya. Ergeyga dowladda Qatar ayaa 2 maalmood waxa uu ku sugan yahay Muqdisho. Dr Mutlaq bin Maajid Al Qahtani ayaa warqad qoraal ah uu ku diray amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Hamid Al Thani u gudbiyay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isla xalay uu Farmaajo taleefon kula hadlay amiirka Qatar isaga oo ka dalbaday inuu joojiyo cadaadiska uu saarayo. Diblomaasiyiin ayaa laga soo xigtay in amiirka Qatar madaxweyne Farmaajo uu ka dalbaday inuu si deg dega isku casilo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Qatar uu qorshaheedu hadda ka mid yahay in Maxamed Farmaajo ay ku cadaysay inuu banneeyo xilka, islamarkaana aanu is-sharxin doorashada soo socoto, si xalkama dambays ah loogu helo ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka. Arrintan oo aan la ogeyn inay shaqayn doonto ayaa wararka la helaya waxa ay sheegayeen qorshaha cusub ee dowladda Qatar uu yimid kadib markii cadaadis ay saartay Mareykanka, islamarkaana ay xaqiiqsatay in ay dhammaatay rajadii dib usoo laabashada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar ayaa waxa ay markaan qorsheynaysaa in ay miiska soo saarto shaqsi ka bedela madaxweyne Farmaajo, kaas oo fuliyo danaheeda gaarka ah, maadaama Farmaajo iyo kooxdiisa in muddo ay usoo shaqeynayeen, islamarkaana ay kusoo mooday oo ay u fuliyeen qorshayaal dhowr ah oo laga lahaa. Tallaabooyinkan ayaa waxay dhammaantood u muuqdaan kuwa sii quus gelinaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu waramayaa in uu ka dhex bilaabay mucaaradka kala furfur iyo kala qaybin si markaasi ay fashil cagta u saaraan, iyada oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho kuwa ku dhaqan, ay qabaan dareen aan Sheekh Shariif si dadban ugu biiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa soo ifbaxayso cadeymo muujinaya in Fahad Yaasiin u adeegsanayo Sheekh Shariif inuu kala furfuro ama colaad uu ka dhex abuuro mucaaradka, gaar ahaan midooda musharaxiinta. Waxa uu Muqdisho ka baxay iyada oo xaaladda Muqdisho ay meel xun marayso, qarkana loo saaran yahay in dagaal uu ka dhaco. Kadibna waxa uu soo noqday marka xaaladda la dejiyey. Nuxurka waxaa loo xaqiijiyey in qarashka uu kaga baxay magaalada Muqdisho uu bixiyey Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Mar allaala markii uu soo noqday waxaa bilowday inuu qalalaase siyaasadeed ka dhex abuuro mucaaradka, isaga oo ku eedeeyey in aysan wadan siyaasad degan. Waxa uu ka dhex wadaa mucaaradka kala furfur iyo isku dur keenay in uu yimaado kala shaki dhexdooda ah. Nuxurka ayaa loo xaqiijiyey in Farmaajo iyo Fahad ay bixiyeen qarashka uu Sheekh Shariif ku joogo Muqdisho, islamarkaana ay diyaariyeen kulamo gaargaar ah uu kula qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamadaasi ayaa looga baahiyey warbaahinta Farmaajo iyo Fahad, waana qorshe si fog looga fikiray oo lagu duminayo mucaaradka. Ujeedka laga leeyahay kulamadaas ayaa ah in shacabka loo tuso in qaar kamid a dowladda ay la safan yihiin Farmaajo, taas oo qeyb ka ah qorshaha lagula dirirayo ciidanka, islamarkaana lagu kala qaybinayo mucaaradka. Wadaadnimada waad sheegataa, laakiin haddii munaafiq uu jiro waa iska sidan, waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay Khaalid Cabdi Ibraahim.
Waxaa isiga oo sii hadlaya uu sheegay in Sheekh Shariif mar waliba laga filan karayo in uu isgediyo islamarkaana uu ku biiro tiimka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray maxaakiimtii aamintay uu la soo shaqeeyey ayuu qiyaamay, qabiilkiisa waa uu qiyaamay, saaxiibadiisna kuwii ugu dhowaa ee la shaqeynayeen khiyaano ayuu ku sameeyey. Sidaa awgeed Sheekh Shariif ma ahan qof sidaa damiirkiisa u buuxo, ayuu yiri Khaalid oo inoo waramay. Weli khiyaarey barnaamijkeena dabagalka wararka ayaa daawanaysaan, wuxuuna idinkaga imaanayaa Nuxurka Wararka barta aan ku leenahay ee YouTube-ka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo oo horey u sheegay in uu wareejiyo xilka ayaa waxa uu shirar ku saabsan arrimaha doorashooyinka Villa Soomaaliya kula yeelanaya xubno kala duwan, sida aan xogta ku helnay. Farmaajo oo horey u sheegay in mas-uuliyadda arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu shirar aan kala joogsi lahayn ka wadaa xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa xalay Villa Soomaaliya lagu qabtay shir looga hadlayay sidii culummada Ahlu Sunna door ugu yeelan lahayd taabagelinta arrimaha doorashooyinka. Farmaajo oo shirka furay ayaa waxaa ka muuqatay dareen uu doonayo inuu ku muujiyo in uu weli gacanta ku hayo arrimaha masiiriga ah sida doorashooyinka iyo amniga. Sidoo kale waxa uu habeenkii xalay ahaa uu kulan ku yeeshay Villa Soomaaliya shaqaalaha warbaahinta gaarka loo leeyahay, isaga oo kala hadlay arrimo badan oo ay ku jiraan taabagelinta doorashooyinka. Haddii Farmaajo weli ka hadlayo arrimaha doorashooyinka, muxuu wareejiyey? Miyaysan u muuqan in Rooble uu riwaayad been ah jilayo, gaar ahaan musharaxiintana uu ku qancinayo arrintaasi? Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi caddaynayo in weli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awood muuqata ku leeyahay Villa Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la aaminsan yahay in si aada ugu dhow yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in waqtigan uu sameynayo dhaqdhaqaaqyo xoogan, kuwaasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wakiishay. Guuleed ayaa waxauu dhowaan la kulmay ergeyga Qatar usoo magacaabo Soomaaliya, Doctor Mutlaq, waxa uuna ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Madaxweyne Farmaajo ayaa doonaya haddii cadaadis xoogan lagu saaro in Rooble uu madax banaaneeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinka in uu gaarhaye kaga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la aaminsan yahay in markaasi uuna lahayn il aan Farmaajo lahayn ahayn. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi sii muujinayo walaaca laga qabo arrimaha doorashooyinka ah in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si saaniya loogu aamino. Rooble ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan wararku in markaasi uu hadda u muuqdo mid u dabacsan ama markaasi u jilcan siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tallaabadan ayaa waxay ahayd mid in muddo ah soo jiitamaysa. Ra-iisul wasaare Rooble ayaana xafiis kale la maamulayay, waxaana xafiis waliba la daba dhigay shaqsi markaasi madaxweyne Farmaajo ay isku heyb ama markaasi si uun ay isugu dhow yihiin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa la tuhmaa in madaxweyne Farmaajo uu yahay mid kamid a gacmihiisa midig. Qorshahan ayay wararku sheegayaan inay gadaal ka riixayaan siyaasiyiin si aada madaxweyne Farmaajo ugu dhow, sida Fahad Yaasiin oo si aada kaga cabsanaya in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaato door aan munaasab u ahayn Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo hadda waxa uu ka shakisan yahay tallaabooyinka uu qaadi karaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu horey u sheegay inuu ku wareejiyey arrimaha doorashooyinka, taas oo dabcan u muuqatay mid markaasi lagu qaboojinayay xiisadda, walow ilaa iyo hadda wax isbedelaa oo rasmiya ayna jirin. Mucaaradkuna waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay mid xal loogu raadinayay keliya xiisadii ka taagneed Muqdisho oo lagu dejinayay, balse ay tahay mid aan dhabka ahayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in amniga uu la wareegay, balse tani mucaaradku waxa ay qabaan in ay tahay mid markaasi riwaayad ah oo iyaga loo jilayo oo awooddii weli madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haysto. Mucaaradku waxay weli dalbanayaan in xilqaadis lagu sameeyo taliyayaasha kala duwan ee ciidamada dowladda sida nabad sugidda, militariga iyo booliska. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu safar dhowaan ku aadayaa wadanka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo casuumaad rasmi ah ka helay, waxaana shaqada sii wadaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kaas oo dabcan qaadi karayo tallaabooyin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anfacayso, islamarkaan u muuqda in jiritaankiisa uu sii joogo. Arrimahan odil marka aad eegto waxay u eg tahay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu degayo xeelado badan oo Rooble maskaxdiisa ka weyn. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku hakiyo Qodobadii waqtigan ugu door korona wararka aan idin hayno. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan nagu soo biir. Nabadgelyo.